Shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirta ay magaalada Hargeysa ku kala saxeexday heshiis nuxurkiisu ah tamarta iyo suuqgeynta, kaasi oo ay fulinayso shirkadda Indhabirtu, waxaana la gaadhsiinaya magaalada Arabsiyo. Munaasabadda ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madax ka socotay xukuumadda, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur oo ku kala hadlayay magaca labada shirkadood.
Distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Marka keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiido oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Kambaniga National Group of Company markaan sharax yaroo kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Boodhari Milk, Boodhari Food oo aanu distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaanu isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeta waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo Dabadho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Dhinacoodana waxaa goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah madax dhaqameedkii madasha ka qaybgeliyay, mas'uuliyiin kale, iyadoo ugu dambeyntii munaasabadaasi uu soo xidhay agaasimaha Komishanka Tamarta ee Somaliland.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boodhari Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay usoo kordhinaysaa, dalkana horumar bay usoo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto Somaliland gebigeegaba.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan. Dadweynaha reer Somaliland oo faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Kan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safe-ka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagelay dowlad ahaanna gaadha.